Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah ku dhowaad 200 oo askari oo taabacsanaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay askar ka soo goosatay Lafta Gareen oo ku biiray ciidanka xoogga dalka. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed oo wacad ku maray in magaalada Baydhabo ay markaa qabsan doonaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhowaan inay la wareegaan. Howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo cambaarisay hanjabaadaha ka dhanka ah Sacuudiga ee ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Turkiga oo ansixiyey in qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee dalkaas ka howlgalayaan Soomaaliya. Iyo Iiraan oo shaacisay tirada dadka ku dhintay weerarada Maraykanku uu ka fulinayo dalka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, oo habeenimo Arbacaa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 22-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad 200 oo askari oo taabacsanaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan eegaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ku saabsan in ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan in ciidan ka badan 50 askari oo wata gaadiidka dagaalka uuna hogaaminayo guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdiinle Ibraahim Kalaay inay soo gaareen maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadan sidoo kale ay la socdaan kuwo kale oo aan weli soo gaarin magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ciidamadan taabacsan doonayaan inay ku biiraan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ciidamadan waxaa la sheegay inuu hogaaminayo in lagu magacaabo Ibraahim Kalaay oo horey uu ahaa guddoomiyihii deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Arrintan ayaana loo arkaa mid markaa dhabarjab ku noqon karta Lafta Gareen diidmadiisii ku aadaneed dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Aadan Madoobe, isagoo Lafta Gareen dhowr jeer waday jabhadeyn iyo duurgal la xiriira in weli uu ciidamo ka abaabulayo deegaano ka mida Koonfur Galbeed, si gaara bannaanka magaalada Baydhabo, uuna doonayay sida uu sheegayba inuu ku qabsado magaalada Baydhabo. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadan iyo gaadiidkooda dagaalka oo gaaraya ilaa saddex gawaari inay ku sugan yihiin haatan qaybta guud ee taliska gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in loo soo bandhigo warbaahinta ciidamadan iyo saraakiisha la socota, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo wadahadallo iyo xiriiro hoose oo ay la yeesheen saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Horey waxaa jirtay in ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay dhowr jeer dagaal ku soo qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan ayaana taabacsanaa Lafta Gareen oo isagu diidanaa doorashadii ka dhacday Baydhabo iyo sidii magaalada Baydhabo looga saaray, balse waxay u muuqataa markan in Aadan Madoobe uu shaqooyinkiisii ugu horreeyey ka bilaabay sidii uu kusoo xirogelin lahaa ciidamadan duurgalka ah ee diidan xukunkiisa. Waxaana la aaminsan yahay haddii arrinta uu ku guulaysto inay noqon doonto xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, deegaanada Koonfur Galbeedna ay ka hana qaadi karaan maamulkiisa cusub ee dhowaan dowladda federaalku ay ka dhistay magaalada Baydhabo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay askar kasoo goosatay Lafta Gareen oo ku biiray kuwa xoogga dalka. Dhanka kale, afhayeenka hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa wacad ku maray inuu magaalada Baydhabo ay ka xoreyn doonaan waxa uu ugu yeeray cadow kusoo duulay. Waxaa warkaani inoo faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadashay ciidamaha hore u taabacsanaa madaxweynehi hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi: Guddoomiyaha hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Kalaay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah, ayaa waqtiyo kala duwan oo maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen.
Maleeshiyaadkii horey u taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ibraahim Kalay iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la socday ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku wareejiyeen hub kala duwan iyo sidoo kale gaadiid dagaala oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa, islamarkaana ay iska diideen inay sii dhibaateeyaan dadkooda. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay weli socdaan wadahadalada lagu dhiirigelinaya maleeshiyaadka haray iyo inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay dhabarjab ku tahay kooxaha kale iyagoo ku howlan inay qalqalgeliyaan amniga maamul goboleedkan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isku dayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo hubaysan. Waxaana la sheegay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo dhammaanba amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Dhanka kalena, afhayeenka hore ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay guddoomiyihii hore ee Awdiinle Ibraahim Kalaay uu khiyaano qaran sameeyey, islamarkaana uu dhabarka ka jebiyey. Waxa uu sheegay in ciidanka darwiishta maamulka Koonfur Galbeed ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay xoreysan doonaan deegaanadooda. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay kusoo duulay, isagoo naawilaya ama been loogu sheegay in layidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay shalayba, kuwa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira warweyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba iyaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibanayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey waxaa socday howlgallo ka dhan ah maleeshiyaad hubaysan oo hore u taabacsanaa madaxweyne hore maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay inay dhowr jeer isku dayeen in ay la wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano hoos yimaada gobolka Bay. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Sumaya Daahir Salaad.
Ciidanka Kumaandooska Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo lagu burburiyey fariisimo ay kooxda ku lahayd. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanada Buur Eylo, Jameeco, Durdur iyo Saaxweyne, waxaana si wadajir ah u fuliyey ururada 161aad, 164aad iyo 165aad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, sida lagu sheegay war kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka. Ujeedada howlgalkan ayaa ahayd in lagu beegsado goobaha ay Al-Shabaab u adeegsan jireen gabaad, isku abaabulka maleeshiyaadkooda iyo qorsheynta weeraro ka dhan ah shacabka iyo ciidamada dowladda. Taliska ayaa sheegay in ciidamada Danab ay si guul leh u burburiyeen fariisinadii bartilmaameedka ahaa, taas oo lagu tilmaamay dhabarjab kale oo loo geystay kooxda ka dagaalanta dalka. Inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxda, haddana ciidamada ayaa sheegay in la baabi'iyey xarumo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqooda. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada joogtada ah ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo Kumaandooska Danab ay ka wadaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo looga hortagayo kooxaha hubeysan, Lagana xoreynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale cadeeyay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sii socon doonaan, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa laga ciribtiro haraadiga kooxaha argagixisada loogu yeero ee ka dagaalama Soomaaliya iyo deegaanada kala duwan ee dalka. Waxa uu taliska sidoo kale ugu baaqay shacabka in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amniga si loo adkeeyo nabadgelyada loogana hortago falalka amni darada ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay hanjabaadaha ka dhanka ah dalka Sacuudiga ee ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta. Mar kale Daahir Abshir Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay hanjabaadaha ka dhanka ah ee dalka Sacuudi Carabiya ee ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa hanjabaadaha ay kooxaha Xuutiyiinta u jeedinayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale falalka wax u dhimaya amniga marinbiyoodka, xorriyadda iyo sidoo kale socodka maraakiibta iyo badqabka ganacsiga caalamiga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaanka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Waxay Soomaaliya mar kale carabka ku adkaynaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, amniga iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dowladaha iyo sidoo kale ixtiraamka sharciga ee caalamiga. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa horey waxay u sheegeen in ay qorsheynayaan inay xiraan marinbiyoodka Baabulmandab oo ah marin istiraatiiji ah oo loo tixgeliyo albaabka koonfureed ee laga galo Badda Cas, islamarkaana ay beegsan doonaan maraakiibta Sacuudiga ee halkaasi ku wajahan. Si kastaba haatee, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horey heshiisyo dhowr ah u gaaray, iyagoona labada dowladood iska kaashanaya arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada.
Warkaasina waxaa ugu dambeeyey waryahayga Daahir Abshir Xasan. Markaana Turkiga ayaa ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee dalkaas ka howlgalayaan Soomaaliya. Mar kale Sumaya Daahir Salaad ayaa noo faahfaahinaysa.
Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey qaraar lagu kordhinayo muddada ay ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay ka howlgalayaan Soomaaliya 2 sano oo kale, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026, si ay usii wadaan taageerada amniga iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada loogu yeero iyo khataraha kale ee amni. Qoraal uu saxiixay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in xasiloonida iyo amniga Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda iyo amniga guud ee gobolka. Qoraalkan ayaa xusay in Turkiga tan iyo sanadkii 2011-kii uu Soomaaliya kala shaqeynayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga, iyadoo iskaashigaasi lagu tilmaamay mid salka ku haya danaha labada dal iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan Turkiga. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in tababarka, la tashiga iyo taageerada farsamo ee lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga Soomaaliya ay sii socon doonaan, iyada oo lagu saleynayo heshiisyada iskaashiga militari iyo dhinaca difaaca ee labada dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa, sida lagu sheegay qoraalka, Turkiga waxa ay ka codsatay in uu sii wado taageerada uu ka geysto la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darada ah iyo falalka kale ee amniga khatarta ku ah. Turkiga ayaa sidoo kale tan iyo 2009-kii waxa uu qeyb ka ahaa howlgalka caalamiga ah ee ciidamada badda ee la dagaalama burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya iyo biyaha ku dhow, isaga oo door muuqda ka qaatay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga marinbiyoodka gobolka.
Sumaya Daahir Salaad. Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana Iiraan ayaa shaacisay tirada dadka ku dhintay weeraradii Mareykanku uu ku hayo dalkeeda. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Iiraan, 53 qof ayaa ilaa hadda ku dhintay duulaanadii ugu dambeeyey ee Mareykanku ku qaaday Iiraan.
Tiradan waxay ku saabsan tahay muddadii u dhexaysay 27-da Juun ilaa iyo maanta. Markii uu ku dhawaaqay tirada khasaaraha, wasiirka caafimaadka Iiraan ayaa bartiisa X ku qoray in weeraradu Maraykanku ay sidoo kale sababeen 592 dhaawac. Ma uusan sheegin in dadka dhintay ay ahaayeen ciidan ama shacab. Warbaahintu Maraykanka ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 18 askari oo Maraykan ah lagu dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah Iiraan bishii Maarso ee sanadkii hore. Guud ahaana warka habeen aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inaga inta, waa inaga inta, waa inaga.